Maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxay tacsi tiiraanyala u direen eheladii, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay wiil arday ah oo shalay gelinkii dambe askari ka tirsanaa ilaalada Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama uu ku dilay. Waxaana ay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, iyaga oo guud ahaan ku baaqay in laamaha amnigu ay arrintaasi cadaalad ka sugaan.
Ibraahim Cabdishakuur, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa ardaygayagii. Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim wuxuu ahaa ardaygayagii, wuxuu ahaa inan yaroo sophomore. Wuxuu u wareegayey junior. Wuxuu ku soo iloobay mobile jaamacadda, fasalkiisii imtixaanka ayuu ku soo iloobay. Kolkuu Boorame yimid, jaamacadda iyo magaaladuna 5 kilomitir bay kala fog tahay. 5 kilomitir markuu ka socoto magaaladii yimid ayuu xusuustay moobaylkiisii inuu maqan yahay ayuu ogaaday. Halkuu kaga yimidena wuu xusuustay. Baabuur buu qaatay, jaamicaddii buu dib ugu noqday. Qoladii istabta joogtay ayaa tidhi waqtigii wuu dhacay, way u diideen inuu galo. Calaa kulli xaal, fasalka ugu xiga istabta weeyaan halkuu ku soo iloobay. Halkaasuu maray, askarigii baa ka daba tegey, rasaasta dee isagaa ku dilay, askarigaasaa ku dilay. Askarigu meeshuu doonaa ka soo jeedo, annaga waxba nagama gelin, ardayga iyagii weeyaan. Kolkaa brobagandada laga dhex wado miidiyaha ee laleeyahay calan Soomaaliyeed bay wateen, maxay buu watay kani?
Ibraahim intaan ka ogahay, shalay tooliye 2dii duhurnimo waxa uu fadhiistay imtixaankii surveyingka. Imtixaanka markuu ka soo baxay, Ibraahim waxa uu iloobay, Allah u naxariiste, telefoonkiisii oo uu ku iloobay fasalkii imtixaanka ku gelayay. Waa uu soo wacay intaanay jaamacadda ku noqonin. Ibraahim iyo wiil kale oo ay wada socdeen waxay weydiiyeen telefoon in laygu keenay xafiiska. Waxaan u sheegay inaan wax telefoon oo laga keenay aanu jirin. Markaa waxay ahayd meelaha 5tii iyo waxoogaa yar kadib Ibraahim waa uu ku noqday meeshii. Wixii dhacayna halkiibay markaa sidii qadarku u dhacay.
Waxaan rabnaa marka waalidiinta iyo dhammaan ardada jaamacadaha ka dhigata magaalada Boorame iyo waalidiinteen run ahaantii ilaa xalayna soo wacayay oo naga maqnaa inaan u sheego, anoo ku hadlaya magaca ardada reer Puntland, ahna guddoomiyaha unionka ardada reer Puntland, in jaamacaddii aan ka codsannay xalay hadallo inay wiilka iyo ninkii dilay ay isku deegaan ka soo jeedaan, in hadalladaasi ay ninka si kama axbad uga dhacday in la saxo. Aan codsiga ugu tagnay macalinkeena qaaliga run ahaantii Diiriye, uu naga aqbalay inaan run ahaantii erayadaa saxno. Waxaan halkaan u nimaanay inaan erayadaa saxno saan iniin sheegnay. Ibraahim, Ilaahay ha u naxariisto, waa dhintay. Jaamacaddii run ahaantii social media waxa la wareejinayo iyo ninka in si kama uu dilay ma jiraan, laakiin jaamacaddii iyo annagu run ahaantii saa noo wada jeedaan waa ka midaysanna in Ibraahim dilkiisa aan ka xunnahay, aad baa uga xunnahay. Waxaan rabnaa inaan hadal ku soo koobno. Ma jiraan waxa social media la gelinayo. Run ahaantii ardaygaan imtixaan buu ka soo baxay, calan ma wadan. Waxaan rabnaa in social media propaganda laga saaro, in aysan jirin calan lagu dilay, in aysan jirin askari ka baxsan jaamacadda inuu dilay, uu dilay askarigii ilaalinaya jaamacadda oo uu haddana u xiran yahay.
Waxaan u sheegaynaa dhammaan waalidiinta reer Puntland tan iyo caawana soo wacayay in magaaladu ay amni tahay, in Jaamacadda Camuud ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, in jaamacaddu hadda ay maamuus ay noo maamustay wiilka geeridiisa maanta la fasaxay. Runtii ay nala qaybsanayaan murugada.
Ibraahim Allah u naxariisto, geeridiisa waa ka wada xumayn, waana wada taabatay. Jaamacaddana waxa weeye maamulkeedana waa taabatay, ka arday ahaanna waa taabatay. Sidoo kale halkan waxaan ku caddaynayaa ardayga waxa weeye arday Ibraahim wuxuu ahaa ardayda Boosaaso ka timid, oo waxa weeye magaalada Boosaaso ka timid. Sida hadda baraha bulshada ku jirto ahayd bariga Sanaag, inuusan ardaygu waxa weeye halkaas uusan ka imaan oo war uu iska ahaa markaas xaaladda timid culayskeeda ay lahayd. Waxa weeye askariguna dee askari waxa weeye dowladda u shaqaynayo, jaamacadda askarta ilaalada uu ka mid ahaa, oo waxa weeye gacantiisana uu ku dhintay. Waxa weeye Ibraahimna waxa weeye uu sidaas ku baxay. Ilaahay ha u naxariisto.
Gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaah u naxariisto walaalkeen, ardaygeenii Injineer Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo shalay toole ku geeriyooday Jaamacadda Camuud, isagoo ay ku dhacday gacanka xaq daran.
Marka waxa weeyaan ehliyadeennii waxaan leeyahay ha laga raali ahaado wixii dhacay. Waxa weeyaan waan ka tacsiyeynaynaa dhammaan. Waxa weeyaan naxariistii jannana Allah ka waraabiyo Ibraahim. Waxa weeyaan mustaqbal buu ahaa, laakiin Ilaahay baa qaatay. Awalba Ilaahay baa keenay, isagaana maanta qaatay.
Aada iyo aada uga xunnahay geerida kadiska ay ku timiday walaalkeen Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ka tirsanaa kuliyadda engineeringa Jaamacadda Camuud. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen Ibraahim Ilaahay jannaadkiisa Allaha gaarsiiyo, waalidkiisii, hooyadii iyo aabbihii iyo aqaaribtiisii iyo asxaabtiisii iyo Jaamacadda Camuudna samri iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxa weeyaan kuwa shakigu ku jiro ee fulayda ah ee aan iman karaynen, ogaan karayn xaaladda meesha ka jirto, waxaan wax baraynaa waa ummaddii, waa carruurteennii weeyaan Soomaaliyeed, meel kastoo ay ka timid waanan baraynaa annagu intii kartida iyada ah. Marka aakhiradiinna ha nagu seegina, walaalayaal. Ina calankaa la soo sawirayna waxba kama jiro, meydkaasina isaga maaha, inankuna sifahaasuu ku dhintay. Arrinkaa horena waa sida aan ka soo sheekaynay.
Axmed Diiriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.